Labadan arday ee dhinacyadeeda taagan waxay ka yimaadeen gobolka Mudug, gaar ahaan madaaristii Nuurulbayaan ee la furay tuulooyinka ayay ka yimaadeen.
Arrintaasi waa been abuur, waxna kama jiraan. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa sayidina Muxamadi wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Waxaan rabaa halkan inaan wax yar ka idhaahdo clip video ah ee baraha bulshada lasoo dhigay ee ay ku jireen hadallo been abuur ah. Clipka waxaa ku jiray in wiil dhallinyaro ah ee degmada Ceelguula u dhashay uu ka qayb galay tartanka Qur-aanka Kariimka ee dowladda Soomaaliya ay qabatay.
Labadan arday ee dhinacyadeeda taagan waxay ka yimaadeen gobolka Mudug, gaar ahaan madaaristii Nuurulbayaan ee la furay tuulooyinka ayay ka yimaadeen. Ardaygan aada u da-da yar oo aad arkaysaan, markii hore wuxuu joogi jiray magaalada la yidhaahdo Ceeldibir, kuleejkaasuu ku dhiganayay Qur-aanka. Markaan dambena Gaalkacyo usoo wareegay. Ardaygan kalena wuxuu ka yimid magaalada Ceelguula. Daliil waxay u tahay walaalihii garab taagnaa ee tuulooyinka madaaristaas ka furay muddo 5 sano ku dhow, ee ayagu socodsiinta iyo dhismaha intaba bixinahayay, ee u fududeeyay ardadaas tuulooyinka jooga inay Qur-aanka Ilaahay ay bartaan. Guusha maanta ay soo hooyeen inay heer maamul goboleed ka soo gudbaan ee heer federaal usoo gudbaan ee ay tartanka u yimaadaan magaalada Muqdisho, aad iyo aad bay waxay u tahay sharaf iyo guul. Waxayna tusinaysaa walaalihii meel kasta joogay juhdigii ay bixinahayeen in midho dhalkiisii uu bannaanka yaallo. Ardo kale ayaa jirta oo madaaristaas Qur-aanka ku dhammeeyey oo ayagu hadda mucallimiin ah oo meeshaa laftigeeda tuulooyinka Qur-aanka ka dhiga, laakiin labadaani halkaasay usoo gudbeen. Ilaahay baa ku mahadsan subxaanahu wa tacaala.
Arrintaasi waa been abuur, waxna kama jiraan. Degmada Ceelguula dadkii ku dhashay, ku koray, ku dhaqmay, dhammaantood waxay qirayaan inuusan jirin arday noocaas ah ee deegaankan wax ku bartay ee ka qayb galay tartanka Qur-aanka Kariimka ee dowladdu ay qabatay. Arrinkaasi kooxo wahaabiye ah ayaa waxay ku raadsanayaan dhaqaale aruursi iyo inay dadka ku marin habaabiyaan. Waxaan leenahay, hadduu jiro arday aa waxbarteen ee aa soo saarteen iyo miro la taaban karo oo aad deegaamadan ka keenteen hadday jiraan, noo soo gudbiya ardayga magaciisa oo saddexan. Deegaanka waa lays yaqaanaa, qof aan la garanaynin ma jiro. Xitaa looma baahna inuu sheikh hebel iyo qof kale uu hadlo ama qof magacli uu hadlo. Wiil yar inta magacoo saddexan ugu soo qortaan baraha bulshada ha noogu soo gudbiyo, markaasaa la garanayaa qofkaas bal inuu deegaanka u dhashay in kale. Anugu waxaa maqal igu soo gaaray ardayga Ceelguulo loo nisbaynayo in laga keenay dowlad deegaanka Soomaali Galbeed ee aysu Ceelguulaba shuqul ku lahayn ayaan maqal igu soo gaartay. Sidoo kale waxaa jiray arday asna la yidhi wuxuu ka yimid Ceeldibir. Asagana haddaan u dhabagalnay, waxaa naloo soo xaqiijiyey inuusan reer Ceeldibir ahayn ee meelo kale asagana laga keenay. Kooxahaasi waxay been abuurkaas iyo marin habaabintaa u marayaan dhaqaale aruuris inay ku helaan. 5 sano muddo laga joogo ayay ku soo duuleen deegaamadan gobolka Mudug, ayagoo sheegaya inay wax u qabanayaan dadka, wax barahayaan, horumar keenahayaan. Ilaa haddana waxay ku guulaysan la'yihiin hal arday oo Qur-aanka xifdisan inay dadka hor keenaan ayay ku guulaysan la'yihiin. Waa taas maanta loo soo baryahayaa arday matasha deegaamadii oo la rabaa in lagu kooleeyo qof aan Ceelguulo u dhalan, shuqulna ku lahayn. Waxaan leenahay dadka ganacsatada ah ee nimanka noocaana daba jooga ee dhaqaalaha ku bixiya, qurba joogta leh, dadka gudaha jooga ee maaragta gobollada Soomaaliya ku nool ay ka mid yihiin.
Nimankaa ha laga foojignaado. Waxa ay sheegayaan waxaa ugu badani waa been. Haddii loo dhabagalo, la heli mayo hal qof ee deegaamada ka soo jeeda ee Qur-aanka kaliya ay xifdisiyaan, bal wax kale iska daaya, la heli mayo. Waxayna rabaa inay dhaqaale ku helaan dad meelo kale laga soo helay, meelo kale dad laga keenay, in dhaqaale lagu raadiyaa la rabaa. Intaa waxaa sii dheer kuwii xitaa waxa weeye caariyada loo keenay, hadday kaalin geli lahaayeen maxaa bi'i lahaaba? Ayaga ruuxooda meel ma gaarin oo maanta kaalin bay galeen iyo amaalmarin baa la siiyey ma odhan karaan. Meeshii bay tageen keliya baa baabuuninaya oo dhaqaale lagu raadinaya. War marka beenta intaa la eg dad laguma hagi karo, diinna looguma adeegi karo. Ee waxa weeye nimankaa ha laga fiirsado. Deegaamada ay tageen waxaa ka mid ahaa Gelinsoor, Budbud, Xero Dahab, Ceeldibir, Wisil, Ceelguula. Dhammaantood intii ugu badnayd maanta way soo banneeyeen. Qaarna albaabada la yskugu dhiftay oo waa lagu soo fashilmay, qaarna raad aan waxba ahayn baa ku dambeeya. Waxaa ugu badnayd dadka nimankaa ku kadsoomay ee diinta inay maaragtay u kaalmaynayaan mooday oo waxooda Ilaahay dartii inay yihiin mooday, reer Ceelguulaad baa ugu badnaa. Ayagana maanta waxay gaarsiiyeen khilaaf aan dhammaad lahayn, maamulkoodii kala tuuray, qabaa'ilkii isku diray, khilaaf diineed oo aan soo dhammaanayn dhex dhigay ayaa maanta Ceelguula ka jirta oo aan dhinacana reebin. Fasaad caam ah oo aan waxba reebin ayay reer Ceelguulaad ka dhexleen maanta nimankaas. Lacagahan la soo aruurinayo ee Ilaahay dartiis iyo diin baan qabanaynaa magacaa lagu soo qaado, waxaa loo isticmaalaa iska horkeenidda bulshada, waxaa loo isticmaalaa loolamo siyaasadeed, waxaa loo isticmaalaa laaluush, waxaa loo isticmaalaa dana shakhsi ah. Ee hadday ku bixi lahaayeen danihii loo soo qaaday, mar hodhaa natiijo la arki lahaaye, dad la soo caariyeysa dadka lama hor keeneen. Beentan nimankani ay maanta la yimaadeen ma ahan markii u horreysay, waa wax dhaqan u ah oo mar kasta ay wax ku wadaan. Hadda ka hor bay Ceelguulo dhexdeeda ka sameeyeen been abuur intaas la mid ah oo ay leeyihiin culummadii deegaanka ayaan dood isku ballaminay inaan masaa'isha cilmiga ah isla falaqayno. Markaasaa culammadii baaqdeen. Hadalkaasay Ceelguulo dhexdeeda mikrofoon ka sheegeen, baraha bulshadana lasoo dhigay. Xilliga ay warkaas sheegahayaanna culummadu ayagoo kitaaba sita ayay albaabkooda taagnaayeen oo lahaayeen, "War mikrofoonka keliya noo dhiiba, masaa'isha aan ka doodne." Xilligay boorsooyinka xirxirteen oo tegi lahaayeen, mikrofoonka waxay ka yidhaahdeen culammadii abaaqatay, albaabkayna taagan yihiin. Wax marka aan loo dulqaadan karin oo been abuur ah ayay nimankaani markasta ku dhaqmaan. Waxaan arkahaya maalin dhexdaasa video kale odhanahaya niman wadaadaahoo 50 sano minhaaj akhrisanayey baa waxaa la weydiiyey, "Masaajidka aad ku tukateen halkaas maxaa loogu jeestaa?" Markaabay aqoon waayeenoo waxay yidhaahdeen, "Waa meesha nebigu ku xabaalan yahay." Wiil yaroo muddo kooban madaaristoodan joogay ayaa ka jawaaboo yidhi, "Waa Kacbadii, waa qibladii, Ilaah baa nagu addoonsaday." Bal 50 sano qof wax akhrisanay inuu aqoon waayo Kacbadii, wiil yarna sheego, waxaan leenahay maa ashbaha leyla bilbaarixa, alla maanta iyo shalay isku eka. Waa middaanoo kale. Taas annagoo la yaaban oo la anfariirsan baa maanta deegaankii aan joognay waxaa la leeyahay arday baan ka soo saarnay, miraa laga soo saaray, dadkii maaragtay lacagta ku bixiyey lacag kale ha keenaan la leeyahay. Marka waxyaalahaasaa mar kasta u caadaa bulshada. Waxaan leenahay nimankaas ha laga digtoonaado. Maalka loo dhiibayo mid wax laga helayo ama diin loogu shaqaynayo ma ahan. Hadday diin u shaqaynayaan ama Ilaahay dartii wax u wadaan, ayagaa naftooda ka bilaabi lahaayoo beenta ka hari lahaa. Qof marka asagu been ku adeegaya, see diin Ilaahay u sheeganaya ama ugu adeegaya ama aad kharash ugu bixinaysaa adigu? Nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu beenta ka digahayo wuxuu yidhi: "Wa iyaakum waalkadiba, fa ina alkadiba yahdii ila alfujuur, wa ina alfujuura yahdii ila annaar." Wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam, Wardadow, beenta iska jira. Beentu waxay idinku hagaysaa faasiqnimo iyo daacada Ilaahay oo laga fogaado. Faasiqnimona waxay idin geynaysaa naar, buu yihi Nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Been marka salka ugu dambeeya aday ku halaajinaysaa ee naar ku geynaysaa. Wuxuu kaloo yihi Nabiga calayhi salaatu wasalaam: wamaa yazaalu arajulu yakdibu wayataxara alkadiba xataa yuktaba cinda Allaahi kadaaba. Qofku ka zuulimayo inuu been sheegahayo oo uu been ku dadaalayo ilaa Ilaahay agtiisa looga qoro been badane. Qof Ilaahay agtiisa been badane looga yaqaano inuu adiga marka hormuud diineed kuu noqdo waa ayaan daro. Waxaa kaloo jirta Nabigu sala Allahu calayhi wasalam dadka beenta ku qaraabanaya in la raaco isagoo ka digaya. Nabigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: waxaa dadka ku imaan doona sannado khiyaano badan. Sannadadaas waxaa la aaminayaa oo la rumaynayaa qofka beenlowga ah baa run loo qaadanaya warkiisa. Waxaa la beeninahayaa kii runta sheegayey. Waxaa la aaminayaa midkii dadka khiyaanayey. Kii aaminka ahaayoo diinka ku toosnaana inuu khaa'in yahay baa loo aaminaya. Waxaana iska hadli doona dadka wax magaratada ah ee aan waxba ka ogeyn oo taafiha ah ayaa diinta ka hadli doona, oo waxa weeye makarafoonna u qaadanaya oo diintii u istaagaya qof aan naftiisaba wax u ahayn. Marka waxaan leenahay bulshada, nimankaa ha laga digtoonaado. Been abuurkaas ay caadaysteen iyo maaragtay waxyaalaha ay baabuuninayaan wax ka jira ma lahan. Waa wax salkooda lasoo taabtay, horena loo ogaa, maantana bulshadu ay arkaysa wey. Ha layska ilaaliyaan leenahay. Dhaqanka beenta haddaa u dhabagashid, qof kasta ee ayaga ka mid ah inta u badan been buu adeegsadaa. Waxyaalaha aan la yaabnay waxaa ka mid a qofkii hadda ku biiray oo hal bil la joogay, berri wuxuu ku imaanayaa asagoo been abuur iyo dad isku dir iyo dadka inuu xanto iyo qofka inuu buhtaan iyo masabid ka sameeyo asagoo ku qaraabanayo ku imaanaya. Waxaad is leedahay qofkani kolleyba ma kitaab diyaarsanoo cilmulkadib ka hadlahayo beenta loo diyaariyay miyaa loo soo akhriya is leedahay. Wax yar intuu la joogin beenlowba qofka hore ka noqonaya. Marka waxaan leenahay walaalayaal, dhaqankaas xun in laga digtoonaado, nimankaana la iska ilaaliyo. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.